Jamciyadda Al-Raxma ayaa deeq raashin iyo biyo isugu jirta oo ay soo bixisay dowladda Kuwait soo gaadhsiisay dadka barakacyaasha ee ku dhaqan gobolka Saraar. Deeqda raashinka oo sidoo kale qaybay ka ahayd hay-adda ARC ayaa waxaa si rasmi ah ugu wareejiyeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar. Waxaa isaguna uu ku wareejiyey suduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar, iyadoo isla maantabana si rasmi ah lagu qaybiyey 150 qoys oo raashina, kuwaasoo ka kala yimi kaamamka barakacyaasha ee magaalada Caynaba. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda Al-Raxma oo iyadu deeqda raashinkaa soo gaadhsiisay magaalada Caynaba.
Annaga oo ka soo kicitinay magaalada Hargeysa, soo marnay magaalada Burco oo aanu ku soo qaybinay waxyaalo badan, haddana waxaanu taagannahay magaalada Caynaba oo aanu rabno inaannu ku wareejinno 150 qoys raashinkood oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo bur iyo saliid iyo timir iyo biyahoodii. Intaa ayaanu ku wareejinay oo 10 booyadood ah. Waxaanu rabnaa hadda marka inay naga guddoomaan guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha guddoomiyaha, inuunu guddiga abaaraha iyo dhammaan odayaasha maaragtay reer Caynaba ee halkan nala taagan.
Isuduwaha hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga qaranka ee gobolka Saraar Deeq Saleemaan Axmed, oday Axmed Caynab, maayirka magaalada Caynaba iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen dowladda Kuwait iyo hay-adda Al-Raxma.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa marka labaad ciddaa muxsiniinta iyo hay-adda Alraxma ee caawimadaa inoo keenay ee maanta deeqda ina soo gaadhsiiyey iyo dowladdooda Kuweydba.
Halkan waxaanu guddoomiyaha guddida abaaraha ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar ka guddoomaynaa oo aan ka guddoonnay 150 qoys oo raashinah iyo 10 booyadoodoo biyo ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Barakacayaashiina waanu soo qornay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Alraxma ayaanu ayadana u mahad celinaynaa. Kuweytiga baan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay barakacayaashu labada kaamee Caynabo keliya maaha, labada barakacayaasha Caynabo keliya maaha. Barakacayaashu Og bay degan yihiin, Wadaamago bay degan yihiin. Waxaanu leenahay iyagana sida ay noo sheegeen raashinkii wuu soo raran yahay oo wuu soo socdaa.
Ilaahay baa mahadle. Halkan maanta waxaan ku guddoomaynaa oo dadka danyartee Caynaba u guddoomaynaa 150 qoys. Waa dadkii xoolu ka baxeen ee barakacyaasha lahaa ee masaakiinta lahaa. 150 qoys baannu u guddoomaynaa iyo 10 booyadoodoo biyaa. Waxaa u keenay Jamciyatu Raxma.
Anigoo ah guddoomiyihii ku-xigeenka gobolka Saraar ahna guddoomiyaha guddida abaaraha, waxaan hay-adda Alraxma Kuweyti ka guddoonnay 150 qoys oo raashina iyo 10 booyadood. Waxaanu ku wareejinnay isuduwaha hay-adda barakaca, isaguna wuu soo qoray 150-kii qoys. Waa idinkaa arka hortiina 10 ku fadhiyaan. Sidaa waan idinka guddoonnay, adna waanu kugu wareejinnay, waa adigaa u qaybiyey. Waxaanu leenahay Ilaahay meesha ka soo saarteen Ilaahay wax baraka idinku gaarsiiyo. NGO-ga ARC na waad mahadsan tihiin, tacabkaa soo gasheen, laakiin raashinkani naguma filla. Alraxma waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo kordhiso.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.